صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. Halkan waxa ay ka gelayaan aayadaha halkan ka bilowda oo aayado badan ah, arrimo ku saabsan reer Bani Israa'iil. Yaa banii Israa'iil, wiilashii Israa'iilow, wiilashii Israa'iilow, udkuruu, sheega, nicmatiya alatii ancamtu calaykum, nicmadayda aan idinku nacmeeyey. Wa awfuu bicahdii, oofiya ballankayga. Uufi bicahdikum, waxaan oofinayaa ballankiinna. Wa iyaaya, aniga kaliya, irhabuuni, iga cabsada, farhabuuni. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzaltu, waxa aan soo dejiyey, musadiqan limaa macakum, isagoo rumaynaya oo waafaqaya waxaa agtiinna yaalla. Walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin, awala fariiqin kaafirin bih, kooxdii ugu horreyday ee beenisay waxa aan soo dejiyey ha noqonina. Walaa tashtaruu, ha ku beddelanina, biaayaatii, aayaadkayga, hamanan qaliila, lacag yar ha ku beddelanina. Wa iyaaya fattaquun, aniga kaliya, ittaquuni fattaquun. Israa'iil waa kelima cibriya. Israa waxay ka kooban tahay iyo iil. Israa bimacna alcabdi wayay dhaheen luqadooda, iilna waa bimacnaa Allah. Marka luqada cibriga oo ah luqada Yuhuudda oo ay ku soo degtay Towreed iyo Injiilba, waa luqo jirta oo luqadaha adduunyada ka jirta ka mid ah, weliba xoogaa u dhow luqada Carabiga. Marka Israa'iilna waxaa loola jeedaa Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim. Nebigaas ayaa la yidhaahdaa Israa'iil, Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim Alkhaliil. Marka Ilaahay ayaga ayuu la khidaabahaya, wiilashii Israa'iilow. Ayib, khitaabkaas marka macnihiis muxuu yahay? Qur'aanka Ilaahay noo soo dejiyey ma reer Bani Israa'iil buu khuseeyaa mise alumma almuxamadiya ayuu khuseeyaa? Wax badan baa ku jirta Qur-aanka, yaa bani Israa'iil, yaa bani Israa'iil. Marka arrinkaas waa sidee? Culummadu waxay leeyihiin mar waxaa ku jirta baraarujin ayaga oo la leeyahay ilmihii nebigii Ilaahayow, sida aad samaynaysiin si ma aha. Waxaa la xusiisinayaa markaa aabbahood oo ah nin wanaagsan, nebi ah, saalix ah. Marka qofka haddii marmar waxyaalo aan fiicnayn uu samaynayo ee la yidhaahdo ma adiga oo sheikh hebel ku dhalay, waxaa dhici karta xoogaa wax inay iska beddelaan oo wax un qalbigiisa ay galaan. Marka sidaasuu Ilaahay ula khitaabahaya, yaa bani Israa'iil Marka labaad, ee ummaddan Qur-aanku ku soo degay oo alumma almuxamadiya, khitaabka waa laga wareejinaa, marmar baa laga wareejinaa oo dad shar sameeya ayaa lala hadlaa. Macnaheeduna wuxuu yahay dadkaas sharta samaynaya oo kale ha noqonin. Waana hab dadka wax loogu sheego. Canuga adiga aad dhashay haddaad tidhaahdo saasaad yeeshaa oo saasaa yeeshaa oo saasaa yeeshaa oo saasaa kugu dhici doontaa, saasaa kugu dhici doonta, waxaa dhici karta in aysan waxba iska bedelin. Laakiin haddaad khitaabka dhinac kale u leexido oo tidhaahdo canug saas ahaa jiray oo saa ahaa jiray oo saa ahaa jiray ayaa masiibo Alla ku riday, waxaasaa ku dhacay, waxaasaa ku dhacay, waxaasaa ku dhacay, waxaa dhici karta wax inay iska bedelaan, markaas xoogaa wax soo galaan. Marka dhinac waxay ka tahay baraarujin reer Bani Israa'iil oo waxaa idin dhalay nebi ee sidaanoo kale miyaa xaalkiin, maxaasaan u yeelaysin? Dhinac kalena ummaddan baa laga leexinayaa marmar khitaabka oo ummad kale loo leexinaa, oo ummaddaas loo leexinayana ay shar samaydo, oo macnaheedu uu yahay ummaddaasu shartay samaynayso ka dugtiyoonaada, ka fogaada, sidoodoo kale ha noqonnina, wixii iyaga ku dhacayayna idinku dhicin. Marka Qur-aanka waxyaalo badan ama marar badan ayuu markaa khitaabka u leexiyaa reer Bani Israa'iil. Udkuruu nicmatiya, sheega nicmadayda. Nicamta Ilaahay ee nicam adduunyo ama nicam diineed ah waa in la sheega oon la qarin. Ilaahay waxaasuu i siiyey, caafimaad buu i siiyey, maal buu i siiyey, guri buu i siiyey, diin buu i siiyey, sunnuu i waafajiyey, waa inaan la qarin. Laakiin sheegitaanka ayaa laba siyood ku imaan kara, oo marna qofka wuxuu niyeysan yaho qalbigiisa ku jirta Ilaahay weynayntiisa iyo ku shukrintiisa, marna isqaadqaad iyo isweynayn baa ku jirta, taasu qiimo ma laha taas. Marka laba siyood baa loo sheegi karaa, ama laba qofood baa sheegi karta. Qofna cibaaduu u sheegaya oo Ilaahay buu uga shukrinayaa sheegitaankii maalka uu sheegayo ama nicamta uu sheegayo, marna isla weyne iyo kibir buu u sheegaya. Markaas hore uu marka qiimo leeyahay sheegitaanku. Udkuruu, sheega, nicmatiya, nicmadayda. Nicma mufrad waaye, laakiin waa mudaafa. Marka almufrad almudaaf yacumu, waxay u dhigantaa udkuruu nicamiya, jamc oo kale u dhigantaa. Yacni dhammaan waxaa soo hoosgelaya marka nicmatii, wax kasta oo Ilaahay ugu nacmeeyey reer Bani Israa'iil oo ah nicam diineed iyo nicam adduunyo. Allatii ancamtu calaykum, oo aan adinka idinkugu nacmeeyey. Ayib, wakhtigii Qur-aanku soo degayay reer Bani Israa'iilkii noolaa miyaa loo nacmeeyey mise aabbaa'doodii iyo ajdaaddoodii baa loo nacmeeyey? Aabbaa'doodii iyo ajdaaddoodiiyaa loo nacmeeyey. Nacmada aabbaa'da iyo ajdaadda loo nacmeeyana waa nicmo ilmaha loo nacmeeyey. Ninka aabbaha wax u gala waxbuu kuu galay, ninka awowaha wax u galay waxbuu kuu galay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkii aabbaa'doodii uu u galay ayuu ka dhigay nicmo uu iyaga u galay. Udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Xadiid baa waxa uu tilmaamahaya arrinkaas uu wariyay alimaam Axmed min xadiidi Annucmaan ibni Bashiir qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man lam yashkur ilqaliila lam yashkur ilkaiir. Ninkii aan ku shukrin waxa yar, wax badan kuma shukriyo. Waman lam yashkur innaasa lam yashkur illaah.
Ninkii aan dadka ku shukrin, Allah kuma shukriyo. Waalmuxadiثu binicmati illaahi Shaakir. Qofka nicmada Ilaahay ka warrama waa shukriyey. Nicmada Ilaahay ka warrankeedu shukriguu ka mid yahay. Wa taarikuhaa kaafir. Ka warranka nicmada Ilaahay qofka hadduunan ku hadlin ee uu ka tago, nicmadaas waa ku kufriyey. Waljamaacatu raxma. Jamaacadu raxmad weeye. Dadka inay wada jiraan oo ay dhinac u wada socdaan waa raxmad weeye. Waalfurqatu cadaab. Kala taguna waa cadaab waay. Kala taguna waa cadaab. Isnacayb iyo isdil iyo ayaan darro buu dhalaa. Wa awfuu bicahdii, oofiya ballankaygii. Ballankaas Ilaahay uu xusiisinaayo waa maxay? Bacdu almufasiriin waxay leeyihiin waa arrinka ku xusan aayad ku jirta fii suurati Almaa'ida: walaqad akhada Allahu miihaaqa banii Israa'iil wabacathnaa minhum 12 naqiiba wa qaala Allahu innii macakum. Allah wuxuu yidhi, anigu waa idinla jiraa. Lain aqamtum asalaa, haddii aad salaada toosidiin, wa aataytum azakaa, oo aad siidiin zakada, wa aamantum birusulii, ee aad rumaydiin rusushayda, wa casartumuuhum, oo aad weynaysiin, wa aqradtum Allaha qardan xasana, ee aad amaahisiin Allah amaah wanaagsan, la ukafiranna cankum sayi'aatikum, waxaan idinka dhaafahayaa sayi'aadkiinna, wala udkhilannakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ballankaas ayuu Ilaahay ka qaado hadda ka hor. Marka kuwa wakhtigaas joogay Qur-aanku soo degay ayaa leeyahay, ballankii aan idinka qaaday oofiya, aniguna waxaan oofinayaa ballankayga. Haddii marka aad nebiga rumaysiin, waxaad oofidiin ballankii, aniguna waxaan oofinayaa ballankii oo ah inaan idin dembi dhaafo, jannooyinna idin geliyo. Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun. Iyaaya damiiru nasbin, haye, muxuu yahay? Damiiru nasbin munfasil. Awa naasibkiisii? Yaa nasbiyey? Ya ficilka. Marka farhabuuni ma nasbi kartaa? Maya dhehen culammadu. Maxaa sabab ah? Fa'da waxa ka dambeeya sinaacada naxwada waxa ka horeeya uma noqon karto caamil. Maa bacda alfaa'i laa yacmalu fii maa qablahaa. Idan marka farhabuuni uma noqon karto caamil nasbiyey damiirkan mansuubka oo munfasilka ah. Marka waxaa loo soo qadaraa bay dhaheen culammadu caamil kale oo ah irhabuuni. Ayib, irhabuuni ma waxaa laga hormarinaa iyaaya mise waa laga dambayn, laga daba marinaa xagga taqdiirka? Waa laga daba marinaa, waayo haddii laga hormariyo irhabuunii ay noqonaysaa markaas. Ma dhici karto in ficilkii mafcuulka ka dambeeya uu noqdo damiir munfasila isagoo la xiriira weliba oo aan waxba u dhaxayn. Marka wa iyaaya irhabuuni, aniga iga cabsada, farhabuuni. Farhabuuni waxay fasiraysaa marka ficilkaas maxduufka ah oo nasbiyey wa iyaaya. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzaltu, waxaan soo dejiyey, musadiqan limaa macakum, isagoo Waafaqsan waxa aad haysiin Towraadda waxa ku yaalla, isagoo waafaqsan oo ku saabsan nebiga sifadiisa iyo akhbaartiisa. Walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin bihi. Walaa takuunuu jamc waayo, ha awala kaafirina mufrad waayo. Fawj ama fariiq ama waxbaa loo qadarayaa marka. Walaa takuunuu awala fariiqin, ha noqonina kooxdii ugu horraysay ee kaafirin bihi, waxaas aan soo dejiyey ku kufriday. Aayaadkaanu markay soo degaayeen ka hor sow ma jirin inay Qurayshu ku kufriday Qur'aanka? Waa jirta. Iyagoo miyaa marka noqonaya kooxdii ugu horraysay oo Qur-aanka ku kufriyey? Waxay noqonayaan kooxdii ugu horraysay oo ahlu kitaab ah oo Qur-aanka ku kufriyey. Kuwii ka horreeyey oo Qur-aanka ku kufriyey ahlu kitaab maysan ahayn, aqoonna ma lahayn, mushrikiin bay ahaayeen. Marka ayagaa awaliyadii qaatay, ahlu kitaab Qur-aanka ku kufriya ayagaa kow ka noqday. Ayib, walaa tashtaruu, ha ku bedelanina, biaayaatii, aayaadkayga, hamanan qaliilan, lacag yar ha ku bedelanina, lacag yar ha ku bedelanina. Shaqo ay samay jireen kuwa culummada isaga dhiga reer Bani Israa'iil bay aayaddu tilmaamaysaa, oo waxay ka cabsanayeen xoogaa adduunyo iyo madaxtinimo inay dhaafto haddii ay sheegaan xaqiiqada jirta oo ay ka run sheegaan awsaafta uu leeyahay nebigu ee Towraad ku taalo, in reer Bani Israa'iil ay iyaga ka guuraan ee nebiga u guuraan, xoogaagii dhalaalkii iyo dhaqaalihii ay ku haysteen ay waayaan ayay ka cabsanayeen. Marka waxba ma sheegayn, waxba mayna sheegayn. Marka waxay ku beddesheen aayaadkii Ilaahay xoogaa yar oo lacag ay ku beddesheen. Istibdaal waay. Walaa tashtaruu, yacni walaa tastabdiluu. Istibdaalka maadada ay walaa tashtaruu la macnada tahay hadda shayga la qaadanayo ba'du kuma jirto, shayga laga tegaayo ay ba'du gelaysaa. Marka walaa tashtaruu biaayaati hamanan qaliila, haman bay qaateen, maxayna ka tageen? Aayaadkii bay ka tageen. Aayaadkii Ilaahay bay ku beddesheen xoogaa yar oo dhaqaalo ah, xoogaa yar oo haman. Xasanulbasri baa wuxuu yidhi: athamanu alqaliil addunya bixadaafiiriha. Lacagta yaru waa adduunyada dhammaanteed buui. Adduunyada dhammaanteed oo dhan waa lacag yar. Iyagoo haddii hadda xoogaa yaroo lacaga ay ku beddesheen aayaadkii Ilaahay, adduunyadao dhan baaba lacag yar ah. Halkan marka culummada xoogaa waxay ka warramaan diinka iyo maalka isku beddelashadiisa. Diinka waxaa la rabaa in la gudbiyo, lacagna aan la siisan. Bini aadanka muslimka u baahan loo gudbiyo, sidii uu ahayna loogu gudbiyo, saas baa la doonaya. Lacag iyo markaa diin say u kulmi karaan?
Nabiga sala allahu alay wasalam aad buu uga digay in sidii reer Bani Israa'iil ay dhacdo oo lagu beddesho diinkii xoogaa yaroo dhaqaale ah. Xadiis Abi Daawuud can Abi Hurayra wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu llah, ninkii cilmi barta oo waxa wejiga Ilaahay lagu dalbo ka mida cilmigaas, laa yatacalamuhu, ma baranayo, ilaa liyusiiba bihi caradan min addunyaa, ma u baranayo ilaa si uu asiibo dhalaal yaroo adduunye ayuu u baranayaa. Lam yarax raa'ixata aljannati yowma alqiyaama, ma carafsado carafta jannada yowma alqiyaama. Culummadu waxay leeyihiin marka haddii qofku meel uu joogo, dadka joogaana ay u baahan yihiin diin in la baro, wax kaloo markaa arrintaad u qumayaana ayna jirin, waxaa waajibka diinka inuu gudbiyo, lacagna uusan ku qaadan, waa inuu gudbiyo. Haddii dhaqaalihiisu uu cariiri noqdo oo diinkii gudbintiisii ay ka wareejiso inuu kasbado, markaa waa in lala tacaawunaa oo waxbartooda la siiyaa. Ilaan hadda awal hore waxaa jiri jirtay beytu amwaali muslimiin oo dadka culummada ah ama mucallimiinta ah qur'aanka dhiga nasiibay ku lahaayeen, nasiibkii lama arko. Qofkana nolol u baahan yahay, noloshaas waa in lagala qayb galaa marka. Laakiin haddayna baahiyu hayn, wax baahi ah ma hayso, diinkiina keligiis baa yaqaana, maalan mandiqadaas uu joogo, hal qirshi inuu ku qaata un banaano, waa inuu gudbiyaa tabaruc, waa inuu ku gudbiyaa qur'aanka dhigitaankiisa ama kharash ku qaadashadiisa. Culummadu waxay leeyihiin laba shay wax mushkilada kama jirto, oo ah qur-aanka baritaankiisa in wax lagu qaato, waayo mucallimkii wax kafaalo qaada lama hayo. Marka in uu mucallimku qur-aanka baritaankiisa wax ku qaataa wax ishkaala kuma jiro cala alqowli raajix. In qur-aanka wax lagu daaweeyo oo qofku intuu dad jiran ku daaweeyo wax ku qaatona wax ishkaala kuma jiro, cahdigii nabigay dhacdo. Laakiin intaas wixii ka soo hara lama ogola in qur-aan qarash lagu qaato. Beri baa waxaa jiri jirtay qofka dukaan kale ama baqaar kale intaa loo yimaado la yidhaahdo baqaarka qur-aan lagugu akhrina kharash iska bixi, dukaanka kharash qur-aan lagugu akhrina kharash iska bixi, gurigaa burda lagugu akhrina kharash iska bixi, burdayba u dhaadhacday. Qofkii marka waxba muusan barin qofkii, mana jiranoo kuma uusan daaweynin, kharashka uu ku qaadanayo maxay tahay? Waa shaqadii reer Bani Israa'iil oo kale. Marka walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliilan ayay hoosgelaysaa. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama waxa uu ku sheegay arrinkaas inuusan bannaanayn. Laa ta'kuluu bilqur'aan, qur-aanka waxaa ku cuninina buu yidhi nebigu. Waxa ku cuninina ma aha baritaankiisa ama wax ku daaweyntiisa ma aha, ee waa shaqadan oo kale. Qur-aana lagu akhrinayo dukaanka waa lagu soo qamaamaa, haddii qur-aan lagu akhriyo dadka meelay kale istaagaan la arki maayo, kharashkeen halkaas weeyaan midda masiibada. Waxaa ka mid ah wax aan diin ahayn diin inta laga dhigo kharash dadka looga aruursado. Waxaa jiri jirta haddana jirta dad caamo ah waxba garanaya ee geeriyu gashay maalan, ee doonahaya ama jecel waxa ka dhintay inay wax un u sameeyaan, ayaa mid intuu u yimaado wuxuu leeyahay fidow waan soo akhrinahay, ratigaa raratiin keena, jannadu dabaalanaya haddaan fidowga usoo akhriyo, ratigii bay bixinayaan. Laa ta'kuluu bilqur'aan. Gobolkood waxay leeyihiin markuu qofku dhinto ilaa 7 beri waa in wax la qalaa, waa in digsigu dabka saaraadaa, waa in sadaqo laga bixiyaa.
Waxa ulajeedaduna ay tahay un wax un in la helo. Gobolkood axaadiisaan jirin bay intay dejiyeen bay waxay dadka ku tarqiibinayaan qubuurta in lagu sii socdo oo laga soo socdo. Waxaan anigu maqlay rag ku qisaynhaya oo dhahaya haddii qofka laga dhintay uu gurigiisa ka soo baxo, qofkii qabriga ku jiray oo intuu istaaguu fiirinaya abooyo xagguu soo gaari, abooyo xagguu soo socdaa, ilaa uu ka yimaado. Saasaa lagu qisay jira. Markaase waxay leeyihiin waxaa jira fadli ajar, qofkaas hadduu aado qabrigii qariibkiisa tilaab kasta uu qaadoba ajar baa u soconaya. Wax jirana ma kulluhu abaatiil waay, hal wax oo ka jira ma jira. Waxay ku hoos jirtaa marka walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila. Reer Bani Israa'iil baa lala hadlayaa, adigana ka kac weeyaan, sida yeelan oo kale yeeli, wixii ku dhacay oo kale yayna kugu dhacay. Weliba reer Bani Israa'iil nebi Ilaahay baa dhalay, laakiin adiga nebi kama soo jeedin. Sidii oo kale ha yeeli marka, sidii si ka daran yayna kugu dhacin. Walaa talbisu alxaqa wa iyaaya fattaquun. Sidii oo kale waa icraabta tii oo kale. Wa iyaaya haye ittaquuni fattaquun. Culammada waxay dhahaan taqwada waxaa dabdiyey ama aada u qeexay Dalq ibnu Xabiib, taabiciga la yidhaahdo. Wuxuu yidhi altaqwa an tacmala biaacati illaahi rajaa'a raxmat illaahi calaa nuurin min allah, waltaqwa an tatruka macsiyat allah makhaafata cadaab illaah calaa nuurin min allah. Taqwada labadeedii shaqi buu abbaaray. Wuxuu leeyahay marka waa daacada Ilaahay inaad ka shaqaydo adoo rajaynaya raxmada Allah. Ee qofka hadduu daaco wax ah sameeyo laakiin uunan rajo Ilaahay uuna u samaynayn abaalmarintiisa uu rajo ka qabo, daaco ma noqonayso. Calaa nuurin min allah, nuur xag Rabbi kaga yimid oo inaad ku samaynayso, oo ah aqoon inaad u leedahay daacadan sida aad u samaynayso inay waafaqsan tahay sharciga. Hadayna nuur lahayn, yacnii sidii sharcigu ugu talagalay inay u dhacdo uma dhicin, wax macnaa kuma fadhido, daaco ma ah, taqwo ma ah. Macsiyada Ilaahay qofku inuu ka tago waayo, muxuuna uga tegahaya? Makhaafata cadaab illah. Mid baa lagu yidhi haddaad sigaarka sii waddo kansara kugu dhacayo, mar buu iska daayay. Ma taqwo miya taas? Maya. Maxaa ku dhacay? Makhaafata cadaabillaahi ugama tegin, khatar la dareensiiyo uga tegin. Calaa nuurin min allah, iyaduna waxay u baahan tahay macsiyada ka tegitaankeedu qofka inuu aqoon u leeyahay waxa uu ka tegayo iyo sida uu uga tegahayo. Walaa talbisu alxaqa, ha ku dheehinina xaqa, bilbaatili, ha ku darinina baatil. Waxaa la yidhaahdaa labasa alxaqa bilbaatili yalbasu, maya yalbisu. Labasa alxaqa bilbaatili yalbisu, isku daritaan waay. Amaa dharka xirashadiisa waa labisa yalbasu lubsan aw labsan. Ha ku darinina xaqii baatil. Wa taktumu alxaqa, wowdaas waawulmaciya ma ahae waa waawul cadfi, waxay ku cadfan tahay talbisuu. Markaa ha jamcinina ma aha xaq iyo baatil inaad isku dartiin xaqna aqrisiin, ee mid walba gaarkeedaa looga nahiyey. Walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa, walaa taktumu alxaqa, xaqa ha qarinina, wa antum taclamuuna, adinkoo og xaq.
Uu xaq yahay, nebigu uu xaq yahay, adinkoo arrinkaas og ha qarinina. Waa jariimo kale qarintu. Ayib, marka marmar waxbay sheegayeen, marmar yacni diinka Maxamed sax waaye, marmar waa dhahayaan, marna wax kaley sheegayaan. Marka waxaa leeyahay isku darinina xaqa iyo baadilka baadilka joojiya, xaqiina si toosa u sheega baa laleeyahay. Wa aqiimu asalaata, toosiya salaada, wa aatuu zakaata, bixiya zakada, siiya zakada, warkacuu rukuuca, dukada, maca araakiciina, adinkoo la dukanaya kuwa rukuucsan oo dukanaya. Ayib, marka xaqa ay qarinayaan waa waxyaalihii macluumaadka ahaa oo ay ka ogaayeen nebiga oo ay kitaabkooda ku arkaayeen. Baadilka ay ku darayaanna waa waxyaalo iyagu ay qoreen oo kitaabkoodii ay dhexgeliyeen oo beddelahaya sifadii nebiga iyo akhbaartiisii. Marka rukuucda kaliya loolama jeediye, salaad baa loola jeedaa. Marmar jus ka mid a cibaadada ayaa iyadii oo dhan lagu magacaaba. Marka dadka dukanaya la dukada waay, dadka dukanaya la dukada. Culammada gobol baa waxay leeyihiin aayaddu waxay tilmaamaysaa inay waajib tahay jamaacadu. Warkacuu maca araakiina amar waay. Ata'muruuna annaasa bilbiri, ma waxaa amraysiin dadka samafal, wa tansawna anfusakum, mana ka tegaysiin anfustiinna oo samafal ma amraysiin, wa antum tatluuna alkitaaba, adinkoo akhrinaya kitaabkii oo ku arkahaya sifadii nebiga. Afalaa tacqiluuna, miyaadnaan wax garanaynin, miyaadnaan caqli lahayn? Kaana banu Israa'iil, Qataada waa wuxuu leeyahay, kaana banu Israa'iila ya'muruuna annaasa bitaacati illaahi wa bitaqwaahu wa bilbiri wayukhaalifuun facayarahum allahu bidalika. Yacni culammadoodaba saas yeela, saas yeela, dadka wanaagga amri jiray, ayaguna kuma jirin arrinkaas. Marka Ilaahay waa ku dhaleeceeyey, waa ku ceebeeyey. Dadka miyaad wanaag amraysiin, adinkuna nafsadiinna ma ka tegaysiin oo ma shar baad nafsadiinnu dhex taagan tahay, kitaabkiina waad akhrinaysiin? Afalaa tacqiluun. Marka wuxuu tilmaamayaa, waxay aayaddu tilmaamaysaa, yacni qofka marka hore nafsadiisa inuu ka shaqeeyo oo nafsadiisa markuu meel iska soo saaro oo dadka kale u gudbo. Taabici la yidhaahdo Abu, maxaan leeyahay, Abudarda, saxaabiga la yidhahdo, wuxuu yidhi: laa yafqahu arajulu kula alfiqhi xataa yamquta annaasa fii daati illah uma yarjicu ilaa nafsihi fayakuunu laha ashadda maqtan. Qofku wax ma fahmaayuu yidhi ilaa uu dadka ku naco daatada Ilaahay iyo sida ayna diinka ugu fiicnayn, kadibna nafsadiisa intuu u laabto uu kaaga carab badnaado dadkii nafsadiisa, uu nafsadiisa aada ugu caroodo. Marka ma waxaa laga fahmaa marka aayadda qofku haddii uusanba isagu wanaag samaynayn wanaag ma amri karo miya? Culammada waxay leeyihiin waa amri karaa. Waxa aayaddu ay dhaleecaynayso marka ma aha jaanibka ah inuu macruuf amray, ma ah inuu biri amra ma ah, ee waxay aayaddu dhaleecaynaysaa jaanibka ah inuu isagu wuxuu amrayay ka tegey.
Dhinacaas baa dhalacaysan marka. Laakiin waxa habboon oo macruufka amarkiisuna uu ku miro dhalaa qofka marka hore isagu inuu toosan yahay. Ee isagoo sagaar cabaaya hadduu yidhaahdo dadka sagaarka iska daaya, anaa arkay balaayo waaye, ha cabinina, jaadka iska daaya, balaayo waaye, anaa arkay, isagiina uu daldalaayo, intaas uu sheegay ajar waa ka huli kara. Laakiin isagu wuxuu ku dhaleecaysan yahay oo dembile uu ku yahay nafsadiisii inuusan ka shaqayn markii hore. Halkan wuxuu keenay alimaam Ibnu Kathiir xadiid Jundab ibnu Cabdillah uu wariyey, qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lcaalimi aladii yucallimu annaasa alkhayr walaa yacmalu bihi kamathali asiraaji yudii'u linnaasi wayaxriqu nafsah. Caalimka dadka khayrka barahaya laakiin aan isagu khayrkii ku dhaqmayn wuxuu la mid yahay faynuus oo dadka wax u ifinaysa iyaduna isgubaysa. Xadiidkii kale oo nebigu kooxo kala duwan oo la cadaabayo uu soo maray habeen uu ru'yo ku soo arkay waxaa ku jirtay: marartu leylata usriya bii calaa qowmin tuqradu shifaahuhum bimaqaariida min naar. Habeenkii lay dheelmiyey waxaan soo maray niman bushimahooda lagu jarjarahayo maqasyo naar. Qultu: man haaulaa? Kuwaas waa kuwa man? Qaaluu: khutabaa'u ummatika min ahli dunya miman kaanuu ya'muruuna annaasa bilbiri wayansawna anfusahum wahum yatluuna alkitaaba falaa yacqiluun. Kuwaas waxay yihiin ummadaada kuwooda carabka dheer, khudbeeya, qayliya, oo dadka amra biriga, nafsadoodana ka tegey, iyagoo kitaabkii akhrinaya iyagoon caqli lahayn. Xadiid kaluu keenay Usaama ibnu Zayd ayaa waxaa lagu yidhi: Cuthmaan maa la hadashid, waxyaalo in lagala hadlo uu u baahan yahay baa jire. Markaasuu yidhi: ma waxaa u malaynaysiin inaanan la hadlaynin haddaanan idin maqashiin? Anigu waan la hadlaa, hadal aniga iyo asaga noo dhexay aanan kula hadlaa, anigoon furaynin arrin aanan jeclayn inaan noqdo ninkii ugu horreeyo fure, oo ah dadka madaxdaa in manaabirta laga radiyo haddayba muslimiin yihiin. Wuxuu yidhi: wallaahi laa aquulu lirajulin innaka khayru nnaas. Qofna ku dhihi maayuu yidhi, nina ku dhihi maayo dadkaad ugu khayr badan tahay. Wain kaana calay amiir, amiir baa aniga korkayga ha ka noqday, bacdamaa samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul. Markaasay waxay dhaheen: wamaa samictahu yaquul? Oo rasuulka maxaad ka maqashay isagoo dhahaya? Qaala: samictuhu yaquulu: yujaa'u birajuli yowma alqiyaama, waxaa la keenahayaa ninka yowma alqiyaama, fayulqaa fi nnaar, waxaa lagu tuurahayaa naarta, fatandaliqu bihi aqtaabuhu, waxaa markaa ka daadanayso mindhecradiisii, fayaduuru biha, mindhecradiisuu la wareegahayaa, fi nnaari ayuu kula wareegahayaa, kamaa yaduuru alximaaru biraxaahu, sida dameerku markuu waxyaalaha wax lagu shiido la wareegayo uu u wareego. Fayutiifu bihi ahlu naar, markaasa waxaa ku soo qamaamahaya ahlu naarkii, waxay leeyihin: yaa fulaan, maa asaabak? Hebelow, maxaa kugu dhacay? Alam takun ta'murunaa bilmacruufi watanhaana can ilmunkar? Qaala: kuntu aamurukum bilmacruuf walaa aatiihi waanhaakum can ilmunkari wa aatiihi. Masiibadaas uu sheegay marka macruuf waa idin amri jiray laakiin lama imaan jirin, munkar waa idinka reebi jiray laakiin anaa la imaan jiray. Halkan wuxuu keenay athar kale. Ibnu Cabbaas baa nin u yimid, markaasuu yidhi: ya bna Cabbaas, innii uriidu an aamura bilmacruuf wa anhaa can ilmunkar. Anu waxaan doonahayaa inaan macruuf amro, munkarkana aan nahiyo.
Markaasuu yidhi: awa balaqta daalik? Heerkaas ma gaartay buu ku yidhi, heerkaas ma gaartay? Qaala: arju, waxaan rajaynaa inaan gaadho. Qaala: in lam takhsha an taftadixa bialaai aayaatin min kitaabi illaahi fafcal. Haddaadan ka cabsanayn inaad ku fadeexowdo saddex aayadood oo kitaabkii Ilaahay ka mida, haddaba amar buu yidhi. Markaasuu yidhi: wamaa hunna? Saddexdaas aayadood maxay yihiin? Qaala: qowluhu tacaala: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Axkamta haadihi? Aayaddan ma iska sugtuu yidhi, ma kuu sugan tahay? Qaala: laa, mayuu yidhi. Qaala: faalxarfu athaani, xarafka labaad muxuu yahay? Qaala: qowluhu tacaala: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Axkamta haadih? Tanna ma iska sugtuu yidhi? Qaala: laa. Qaala: falxarfu thaali, xarafka saddexdana waa maxay? Qaala: qowlu lcabdi alsaalix Shucayb: wma uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaax. Axkamta haadihi alaaya? Aayaddan ma sugtuu yidhi? Qaala: laa. Qaala: fabda' binafsika, marka hore adiga iska soo shaqay. Ashcaar badan buu keenay. Marka wastaciinuu, kaalmaysa, bisabri, sabr, iyo wasalaati, salaad. Wa inahaa, salaadu, lakabiiratun, waa mid culus, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khaashiciinta moogiye waa mid culus oo weyn, way ku weyn tahay dadka aan ahayn khaashiciinta, oo ma laasimi karaan, ma ilaali karaan, ma xifdi karaan. Ayib, sabar waa la kaalmaystaahoo adduunyada wixii ku saabsan iyo aakhiradaba wixii ku saabsan sabar waa loo kaalmaystaa. Hadduuna qofku sabar lahayn, adduunyaba kuma noolaa karo. Khabarka uu dhibsado markuu maqlo baa isdilahaya. Dadku maxay ku nool yihiin? Sabar bay ku nool yihiin. Arrimaha aakhirona sabar bay u baahan yihiin, cibaadaadkii sabar bay u baahan yihiin, munkaraadka ka tegitaankoodu sabar bay u baahan yihiin, qadaha Ilaahay iyo waxyaalaha culayska ku ah qofka sabar bay uga baahan yihiin suu ajar uga helo. Salaaduna arrimaha aakhiro iyadana waa loo kaalmaystaa, laakiin arrimaha adduunyo see loogu kaalmaystaa? Ee qofka hadduu dukado, markay culays adduunyo uu dareemo, culayskaas uu dareemay salaaddaa ka fududaynaysa. Oo qofka Ilaahay hor taagan oo Ilaahay baryahaya, kalsoonida uu Ilaahay ku qabo ayaa ka weyn culaysyada uu dareemayo. Marka salaaddu iyaduna way tahay wax adduunyo loo kaalmaysto. Walidaalika dadka Qur-aanka aad u fahamsanaa, sida Cabdillahi bn Cabbaas oo kale, siduu ugu dhaqma bal fiiri. Isagoo socda oo safar ku jira oo daabad saaran ayaa waxaa lagu yidhi: ma ogtaha walaalka inuu geeriyooday Qutham ibnu Cabbaas? Markaasuu istarjaca: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaguu ka qaatay arrinkaas? Aladiina idaa asabat musiibatu. Uma tanaxa can ariiq wa anaakha fasallaa rakcatayni ataala fiihima aljuluus. Laba ragcuu dukaday markaas. Uma qaama yamshi ilaa raaxilatihi wahuwa yaquul: wastaciinuu biاlsabri walsalaa wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Nabiga sala allahu calayhi wasalama waxa uu leeyahay Xudayfa: kaana idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Haddii arrin uu culays ku keeno, salaadda ayuu u ordi jiray buu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Laba shay baa la soo sheegay.
Damiirkuna ma laba mise waa hal? Waa hal. Marka asalku sow ma aha labada shay oo lasoo sheegay inuu damiirku u wada laabto, laakiin hadda damiirku hal wey. Wa inahaa yuu u laabanayaa marka wuxuu u laabanayaa salaada. Marka luqada carabiga waxaa ku jirta laba shay haddii lasoo sheego damaa'irta loo celinaayo labadoodaba waa loo wada celi karaa. Waxaa kaloo loo celi karaa labadooda midka fadliga badan ama ahmiyad badan. Salaada iyo sabarka yaa fadli badan? Salaada. Salaada xaq u yeelata marka in loo celiyo keligeed. Ayib, labadooda midka muhiimsanna waa loo celi karaa. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Hadda salaada iyo damiirkeedu waa xiriiraan, laakiin waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha, ilayha ayay u laabanayaan tijaarada. Tijaarada miyaa damiirka u dhow mise lahwiga u dhow? Lahwiga u dhow. Maca daalika damiirka wuxuu u laabtay tijaaradii ka fogeed. Yaa ahmiyad badan marka tijaarada iyo lahwiga? Tijaarada. Haddii labadooda mid uu badan yahay, fadli iyo ahmiyad ba lama fiirinayo. Hadduu labadooda mid badan yahay, midka badanaa loo celinayo. Waxaa ka mid ah waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah. Waladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquunaha, damiirkaas u laabanaa fidada, fidada u laabanaa. Fidada iyo dahabka yaa badan? Fidadaa badan isticmaalkeeda, dahabka iyadaa ka badan, laakiin dahabkaa ka sarreeya, ka wanaagsan, ka ahmiyad badan. Wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin aladiina yadunnuun, waa kuwa og danni. Kelimada danna marna yaqiin bay tusidaa, marna danni bay tusidaa aan yaqiin gaadhsiisnayn. Marka hadda meeshan waxaa loola jeedaa yaqiintii. Aladiina yadunnuuna waa kuwa yaqiinsan annahum iyagu mulaaquu rabbihim, inay la kulmaayaan rabbigooda, wa annahum iyagu ilayhi raajicuuna, inay asaga u laabanayaan. Kuwaas weeyaan khaashiciintu, kuwa yaqiinsan og inay la kulmayaan rabbigooda oo ay u laabanayaan isaga kaliya. Mujaahid baa yidhi kullu dannin fi lqur'aani fahuwa cilmun. Waxaa ka mida danni oo bimacna alyaqiin ah. Wara'a almujrimuuna annaara fadannuu annahum muwaaqicuuha. Waxay arkeen mujrimiintii naarta, fadannuu annahum muwaaqicuuha. Markaa danni kaliya, mala kaliya miya? Caynulyaqiin bayba kor taagan yihiin, ma wax shaki soo geli kara? Waxay u maleeyeen iyagoo ka shakisan miyaa dhici karta in loola jeedo? Maya. Fadannuu waxay yaqiiniyeen annahum muwaaqicuuha. Shicir wuxuu keenay Durayd ibnu Sima, shaacir la yidhaahda, uu leeyahay: faqultu lahum dunnuu bialfay mudajaji saraatuhum fi lfarisiyi almusaradi. Shicirkiisay ku jirtay. Tolkiis buu xoogaa wuxuu rabi lahaa malaha aan saxda ahayn inay ka tanaasulaan, awoodda cadowgooda ay fahmaan oo isu diyaariyaan inay qaabilaan awoodda cadowgooda, awood ka adag ay ku qaabilaan. Markaasuu ku yidhi, tolkiis buu la hadlaya, wuxuu yidhi: faqultu lahum, waxaan ku idhi, dunnuu bialfay mudajaji, 2000oo hubaysan yaqiiniya inaad waajahaysiin. Saraatuhum, kuwooda madaxda ah oo dagaalyahanada ahuna, filfarisiyi almusaradi, waxay ku dhex jiraan diraca birta ah oon hubku geli karayn. Maxaad u haysiin waayo marka kuwaas? Maxaa kuwa waajahaysiin?
Dunnuu bialfay mudajajin marka maxay tahay? Yaqiiniya weeyaan macnaheedu. Ma u maleeya, yani u maleeya 2000 oo hubaysan wax uu tolkiis kula hadlo ma ah. Yaa banii Israa'iila udkuruu, sheega oo xusa, nicmatiya, nicmadayda, allatii ancamtu calaykum, waan idinkugu nicmeeyey, wa annii, iyo inaan anigu, fadaltukum cala alcaalamiina, aan idinka fadilay caalamiinta wakhtigaynii joogtay, idinka wakhtigiinnii ee caalamiin kale loolama jeedo, wakhtigiinnii ummadaha ku noolaa adinkaa ugu fadli badnaayo ugu sarreeyey oo aan idinka fadli siiyey. Marka Ilaahay baa fadliga bixiya, Ilaahay baa doorashada bixiya, ummaddan baa ka fadli badan. Ilaahay wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummaddan buu la hadlaayey. Fadligana maxay ku heleen? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Marka Ilaahay wuxuu fadilay wakhtigoodii ayuu fadilay oo ummadaha la nooleed ayay ka fadli badnaayeen, laakiin fadligaas way ku cayaareen, maana aysan qadarinin. Wuxuuna isu beddelay fadligaasu iyaga gacantooda awgiisa ummadaha kuwa ugu sharta badan, ummadaha kuwa ugu sharta badanay isu beddeleen. Yacni zamankan ama zamaanta ka horreysay shar kasta waxay dhaheen, shar kasta, sharqi iyo qarbi ha ka dhacdo, shimaal iyo januub ha ka dhacdo, marka ugu dambaysa ayagaa daba taagan, marka ugu dambaysa ayagaa daba taagan. Muslim iyo gaalona waa isugu mid. Oo maxay saas u yeelayaan? Waxay leeyihiin waa inaan addoonsannaa wixii naga soo hara annaka oo jinsigeenna aan ahayn, oo ay noqdaan dameero aan raranno. Diinkooda awhaamta ahaa ayaana u qorahaya. Marka dad diin leh lama addoonsan karo, lamana raro karo. Kuwa marka nasaarada awalba diin macno lamaysan haysan, meelay iska dhigeen. Yaa u dhimanay? Muslimiin. Muslimiintiina markii hore dowladoodii soo damaariyeen. Dowlad haddee diin ku toosan oo sidii la rabay ugu toosan way ka soo takhalluseen. Maxaa u dhiman? Shucuubtii. Shucuubtiina waxay ku qarqiyeen shahawaat bas, zino, luutiya, khamro, beloo dhan yaa gadaal ka taagan, ayaga ka taagan. Marka waxay ugu talagaleen dadka inay adyaantoo dhan ka tirtiraan, dad wathaniyiina oon waxba fahmayn ay noqdaan, ay rartaan markaas bes, intaasay u ordahayaan. Wattaquu, ka cabsada. Weli siyaaqu wuxuu ku socdaa reer Bani Israa'iil. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin, yacni maalin cadaabkeed ka cabsada waayo. Marka cadaabka maalintaas dhici doona ka cabsada. Wattaquu yowman, ka cabsada maalin, laa tajzii nafsun, aynan ka gudayn nafsadu, can nafsin, nafsad, shay-an, waxba aynan ka gudayn, wax culaysahoo soo fuulay aynan ka difaaci karaynin, waxba aynan ku teri karaynin. Maalintaas ka digtoonaada oo ka cabsada. Walaa yuqbalu minha shafaaca, nafsadaasna laga aqbali maayo shafaaco. Nafsad u shafeecaysa nafsad kaafiro ah shafaaco laga aqbali maayo. Walaa yu'khadu minha cadlun, haddii nafsaddaas ay shafaaco weydona, walaa yu'khadu, laga qaadi maayo, minhaa, nafsaddaas, cadlun, madax furasho. Dhammaan albaabadii o dhan waa soo xirmeen. Marka nafsad nafsad wax ka gudi karta ahu ma jirto. Hadday nafsad kala weyso, shafaacona ma heli karayso. Shafaaco hadday soo weydo, Oo arrinkii iyada uu ku soo laabtona madax furasho laga aqbali maayo. Adduunyadoo dhanba wixii ollaya isku madax furato, walaa hum yunsaruun, jaho kale u gargaaraysana ma jirto. Wattaquu yowman laa tajzii fiihi, damiir yani waa in loo qadara, yani laa tajzi say isugu xirnaato sifada laa tajzi iyo yowman. Wattaquu yowman, yoomkaasoo laa tajzi nafsun can nafsin shay-an fiihi, fiiha yani fiihi yoomkaas, yowman maalin laa tajzi nafsun can nafsin shay-an fiihi, maalintaas aynan waxba ka tarayn. Walaa yuqbalu minha shafaaca walaa yu'khadu minha cadlun walaa hum yunsaruun. Nooc kasta nafsadaas ha noqoto, canug iyo aabbihiisba ha noqoto. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum wakhshow yowman laa yajzi waalidun can waladih, uusan ka gudi karaynin waalid waladkiisii, walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay, mid la dhalana uusan isagu ka gudi karaynin waalidkiisii waxba, ayna waxba islahayn, nin walba hortiisa uu u mashquulsan yahay. Waid najaynaakum, wadkuruu ay ku cadfanta, waid najaynaakum, wadkuruu id najaynaakum, sheega markii aan idin badbaadinnay min aali fircawna, aal fircawn, yacni dadkii fircawn, qaraabadii fircawn aan idinka badbaadinay. Xusiisnaada wakhtigaas. Yasuumuunakum, waxay idinku kalifaayeen suu'a alcadaabi, cadaabka midka u liita, cadaabka liita idinku kalifaayeen. Oo cadaabka liitaa waa maxay? Yudabbixuuna abnaa'akum, waxay biraynaayeen wiilashiina, wayastaxyuuna nisaa'akum, waxayna noolaysanayeen oy daysanayeen haweenkiina. Marka dadka sidaa idinku samaynaya, badbaadadii uu Rabbi idinka badbaadiyey oo sifo qariiba uu idinkaga badbaadiyey, xusiista, sidaana ha yeelinin. Marka badbaadada kuwaas ay badbaadeen ayaa iyaga badbaado u ah. Ee maalintaas haddii la lay lahaa kuwaas, iyagu maanta mayna joogin qur-aanku soo degayo. Marka badbaadada kuwaasuna iyagay sharaf u tahay. Xikmad baa waxay leedahay ma'aathiru alaabaa'i mafaakhiru alabnaa'i, ma'aathiru alaabaa'i mafaakhiru alabnaa'i, yacnii aabbayaalka sharafkoodu ilmuhu u yahay waxay ku faanaan. Marka Ilaahay baa aabbaa'doodii badbaadiyey oo sharfay, waa inay marka xusiisnaadaan aabbayaalkood Ilaahay nicmada uu u galay. Wa fii daalikum, kaas waa balaa'un. Daalikum marka maxay u laabanaysaa? Badbaadintaas waa u noqon kartaa. Balaa'un marka waa nicmo weeyaan. Markaas badbaadintaasu waa nicmo oo min rabbikum, rabbigiina idinkaga timid, oo cadiimun weyn. Badbaadintaas waa nicmo idinkaga timid rabbigiinna oo weyn. Waxaa kaloo loo celi karaa suu alcadaab, arrinkaas ay idinku samaynayeen waa balaa'un, musiibo oo min rabbikum idinkaga timid oo Ilaahay uu idin saaray, maadaama aad adinku wakhtigaas aadnan ahayn dad wanaagsan. Cadiimun oo weyn. Marka beladu marna nicmo waa noqotaa, marna niqmay noqotaa, labada waa dhici karaa. Waid faraqnaa, xusiista oo sheega, id faraqnaa markii aan dhambalnay, bikum adinka aan idinku dhambalnay, albaxra baddi.
Ba'daas marka waa aalo waaye, yacni ayaga waxaa waayo badda dhinacna qaybuna midiga ka martay, qaybuna bidaxay ka martay. Marka waxaad moodaa aaladdii badda jeexday ba inay iyagu yihiin. Marka Allah wuxuu leeyahay: waid faraqnaa, markii aanu dhambalnay, sheega, bikum adinka aanu ku dhambalnay albaxra, oo fa anjaynaakum aan idin badbaadinnay, wa aqraqnaa oo aan maashoodinnay aala fircawn, wa antum tadiruun, adinkoo u jeeda halaaggii Ilaahay uu ku dhacay. Ayib, yacni reer Bani Israa'iil Masar bay degganaayeen. Masarna waxaa madax ka ahaa Fircawn, oo dadka meeshaas dega oo aan reer Bani Israa'iil ahayn ayuu madax u ahay. Fircawn marka waa magac madaxeed. Meesha maalan Najaashi magaca madaxda Xabashada uu ahaa, Qaysar magaca Yurub uu ahaa, Tubbac madax Yamaneed uu ahaa, Kisra magac Farisi uu ahaa, madax Faris, Badlaymuus Hindida yacni madaxdooda la dhihi jiray. Marka Fircawn wuxuu xukumay Masar, boqor buu ka ahay shiriir ah, aad u liita. Marka ru'yaa la arkay, ru'dii baa loo keenay. Ru'yadiiba wuxuu loogu fasiray reer Bani Israa'iil wiil ka soo bixi doona ayaa kuu dhammayn doona, boqortooyadaadana baabi'i doona. Markaasuu wuxuu yidhi: ilmahooda wiilashaana ha la laayo, gabdhahana ha la daayo. Waana caqli xun yahay, waayo ru'yadu hadday saas u dhacday, fasirkeedu saas ay tahay, ilmo uu dilaa maxay ka qaban karayaan? Maxay ka bedeli karaan? Saasay la noqotay. Wuxuu yidhi marka cid kasta oo laga sheego in uu uur jiro waa in lasoo baaraa, markay dhalaysona wax loo diraa, hadday wiil dhashana meeshiisa lagu gowracaa, hadday gabar dhashana laga leexdo. Muddo kadib baa waxaa la yidhi marka Fircawnow, reer Bani Israa'iil shaqaalay noo ahaayeen iyo khadam, odayaalkoodiina waa dhammaadeen, ilmahoodiina waa dhammaysay, shaqooyinkuna annaka nagu soo faka doonaan, see la yeelaa? Markaasuu yidhi sanadna ha la laayo, sanadna ha layska daayo. Haaruun wuxuu dhashay sanadkii layska daynayo, Muusena wuxuu dhashay sanadkii wax la biraynayo. Laakiin qisooyinka waa noo imaan doonaa. Ilaahay baa badbaadiyey Muuse isagoo uu dhashay sanadkii wax la biraynayo. Kadib Ilaahay wuxuu amray reer Bani Israa'iil inuu ka saaro Masar oo dhinaca Shaam uu u kaxeeyo. Reer Bani Israa'iil marka Muuse amar wuxuu ku siiyey in ay soo guureeyaan habeen, Masarna ay ka soo baxaan. Waa barigii Fircawn waxaa lagu yidhi reer Bani Israa'iil Masar ma joogaan. Wuxuu yidhi si deg dega ciidan ha la igu keeno. Ciidan aan 1 malyan ka yarayn baa loo keenay. Hala dabagalu yar, hala soo qaqabto. Raadkoodii baa lagu dhacay. Baxrul Axmar oo u dhaxaysa Shaam iyo Masar ayaa la isugu tegay agteeda. Reer Bani Israa'iil markay gadaal fiiriyeen waxay dhaheen Fircawna gadaal buu naga jiraa, baduna horay naga jirtaa, seen u badbaadaynaa maanta? Muusow badbaado keen. Muuse Ilaahay wuxuu amray inuu usha badda ku dhifto. Ushii badda markuu ku dhiftana waxay noqotay baddii biyaheedii buuro. Meeshii awal horeeto ay baddu maraysay ciiddeediina oo dhiiqa aheedna Ilaahay waa qallajiyey. Waddooyin lagu ordo oo 12 waddo ah oo qabiilo kasta ama sibda kastoo reer Bani Israa'iil ay maraan ayaa uga soo baxday. Fircawn markuu arko wuxuu yidhi baddan ma u jeediin haybaddeeday la googo'da, markay aniga ay aragta waa iska googo'da.
Maskiin ayaan darra ku dhacday. Laakiin kuwa sidaas loo sameeyey balse yeeli doonaan iyaguna. Fardaha daba dhiguu yidhi. Markii Fircawn ciidankiisa iyo fardihiisa ay baddii soo geli rabaan, kuwaas wayba ka baxeen baddii, dhinaca Shaam bay u dhaadhaceen, baddiina way ka dhammaadeen. Waa ka daba orday. Markay ciidankiisii ku aruureen baddii ayaa badda sidii hore Alle u celiyey, badday ku baaba'een, ku halligmeen. Falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Aayadduna waxay leedahay wa antum tanduruun. Way arkaayeen iyagoo u jeeda inuu Fircawn meyday, ilaahnimadiina ay halkaas ku baaba'day uu sheegi jiray ayay arkeen. Intaas iyagoo isha saaray oo nicmadaas loo galay, say noqon doonaan kadib? Fircawna ka liida doonaan. Ayib, waid faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum waaqraqnaa aala fircawn wa antum tanduruun. Markaa Shaam bay u dhaadhaceen, waxay u soo dhowaadeen dhulka Falastiin. Ilaahay wuxuu marka u ballan qaaday diin ay ku socdaan iyo kitaab ay isku maamulaan in Ilaahay u soo dejiyo. Ilaahay marka Muuse wuxuu siiyey ballan 40 habeen ballankeeduu siiyey, sida aayaddan dambe ay tilmaamayso. Waid waacadnaa Muusa, markii aan u ballan qaadnay Muuse 40 leylatan, 40 habeen. Markaasna ka warrama Muuse markaan yidhi 40 habeen kadib ayaad Ilaahay la kulmaysaa khitaabkiisa oo aad dhegaysanaysaa khitaabkiisa. 40kii wuu ka maqnaa iyaga. Marka meeshii uu ka rajaynayay khitaabka Rabbi inuu ka dhegaysanayo ayuu ku maqnaay. Laakiin 40 maalmood, 40 habeen gudahooda ayay ku noqdeen asnaam wax caabudo. Intaasay sabri waayeen, 40ay sabri waayeen. Waid waacadnaa Muusaa, xusa sheega markii aan u ballan qaadnay Muusa 40 leyla, 40 habeen. Uma ittakhadtum alcijla min bacdihi, kadibna aad samaysateen dibi oo aad ka dhigateen. Ittakhada meeqa mafcuulay qaadataa? Labo. Alcijl kii koobaad waaye, kii labaad aaway? Maxduuf waaye. Ilaahan, ittakhadtum alcijla ilaahan min bacdihi, Muuse kadib, Muusoo maqan oo miiqaadka rabbigiisii ku maqan iyo ballanqaadkiisii ayaad sugi weyseen oo arrinkuna uu idinla gaaray inaad dibi caabudiin. Haddaa badda laydinka soo saaray, haddaad aragteen aayaadkii Ilaahay, maca daalika dibi baad ilaah ka dhigateen. Dibina wuxuu bad idinka soo saarana ma jiraan, waanad u jeediin Ilaahay nicmada weynu idiin galay. Marka qasaska meelahan lagu sheegaa waxay leeyihiin Jibriil oo faras saaran ayuu nin la yidhaha Muusa Assaamiri oo ka mid ahaa dadka markaas meesha joogay ayaa wuxuu ka arkay meesha uu saaro farasku cagta inayba wax ka soo dhalanayaan. Markaasuu yidhi faraskan sha'ni buu leeyahay. Ciiddiibuu ka soo qaata meesha. Reer Bani Israa'iil wuxuu yidhi waxyaalaha haweenku ay xirxirtaan ood ka soo caariyeysateen aal Fircawn waa khaniimo waaye, isu soo aruursha, meel baa la dhigahayaa, Muusana lala sugahayaa. Way soo aruursheen. Markay soo aruuriyeen, nin kolba wax tumuu ahaaye wuxuu ka sameeyey shakli dibi. Dibigii markuu shakligiisii sameeyey ciiddii ku tufay amase ciiddii ku shubay, dibigaa iska dhawaaqay, baaxduu galay.
Waa kanuu yidhi Muuse waa hilmaamaye, haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi, kaalaya kan hala caabudo. Markaasay ku soo jeesteen dibi caabuditaankiisa. Intay isu jirtaa yani haddaa laga soo saaro baddii, aayaadka Ilaahay bay arkeen, nicamta Ilaahay uu fidiyey arkeen. Muddo kooban oo aan 40 dhammayn bay waxay ku daateen dibi caabuditaankiisa. Marka weligood reer sharay ahaayeen, ilal yomna shar bay kor taagan yihiin. Uma ittakhadtum alcijla min bacdihi ilaahan wa antum daalimuun. Ayib, Muusa waa Muusa bnu Cimraan ibni Yashar ibni Qaahif ibni Laawi ibni Yacquub. Awlaad Yacquub waay iyagu. Imisaa jiliba u dhaxaysa marka Muuse iyo reer Bani Israa'iil, iyaga iyo Yacquub imisaa u dhaxayda? Cimraan, Yashar, Qaahif, Laawi, afar jilib waay. Afar jilib bay ku badan yihiin, yani ay ummad badan ku yihiin. Dad maalan dadka afarta jilib ee gaarsiisano 5000 ama 10,000 ma gaari karaan. Afar jilib iyagoo ahay ummad dhan noqdeen. Uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun, adinkoo daalimiin ah ayaad samaysateen dibi oo aad ka dhigateen ilaahad caabudiin, Muusena aad sugi weysiin, Rabbulcaalamiinana aad ka jeesateen. Uma cafownaa cankum, kadibna waa idin cafinay. Min bacdi daalika, arrinkaas kadib waa idin cafinay. Markaad dibi xataa caabudiin aad caabudeen kadib waan idin cafinay. Lacallakum tashkuruuna, waxaad mudan tihiinna inaad ku shukridiin cafwigaas Ilaahay uu idin cafiyey. Waid aatayna, wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.